Wabarakaatuhu. Sidaas kamtiilo hooyadii baan ahay. Xumahay haddii Eebbe kuu rooyahay eriye aad baan uga murugaysanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaladeeda qaaliga ahaa ee miskiinkii idinla dhashay ee Wardi Aadan. Halkan naga soo barta YouTube kulan Aroyer Tube. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, guys, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee magaalada Hargeysa saacadihii u dambeysay baraha bulshada qabsaday ee magaciisa la odhanayay Iskama Jire, aan xalay saqdi dhexe kasoo hadlayeen muuqaalkii kasoo diyaariyey, ayaa waxaa soo hadashay hooyadii dhashay isaga, hooyadiisii laxmiga ahayd ee dhashay, sida baraha bulshada la sheegayo. Dadyo fara badan ayaa runtii muuqaale kasoo sameeyey. Alxamdulilah, horta hooyo aada u qiimo badan, sharaf leh oo milge leh ayaa dhashay. Dhammaan umadweynta reer Soomaaliya ama reer Muqdisho waxay aaminsan yihiin ama ay belief garaysan yihiin in ay runtii waalidkoogu ay ku raacsan yihiin yacni dhibkan uu yani samaynayo ama habaarkan ama dhoola caddeyntan aan yacni wax allaale wax aanu ka faa'iidaya aanay jirin ee uu maalin walba hayo, in aanay waalidkiisii dhalay aanay ku raacsaneen. Horena waan idinku sheegay. Sidoo kale waxaan yani ka yara afeef dhiganaya xalay muuqaal aan diyaarinayay ayaa waxaan aada iskugu khalday Israa'iil iyo Falastiin. Runtii halkii aan odhan lahaa Israa'iil baan Falastiin idhi. Marka dadyooga badan waxaan reer commentiga ugu saxay, waad mahadsantihiin. War ilma adeerayaal, markaanu khaldino saasaad noo saxa, aad baa mahadsantihiin. Bal waxaan doonayaa hooyada dhashay Iskama Jiidhe inaad ila daawataan iyo qaabka ay uga falcelisay dhacdadii foosha xumeed ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee 29-ka bisha October. Ila daawada, guys.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas kamtiilo hooyadii baan ahay. Xumahay haddii Eebbe kuu rooyahay eriyada haddii Eebbe kuu rooyahay laleeyahay wuu yiri gacanta imika kuma jira inanka.
Maasha Allah, hooyo aada u qiimo badan. Ilaahay hooyooyinkiina Soomaaliyeed ha inoo dhowro. Hooyadiina waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Dadyo fara badan ayaa runtii sheegaya inay hooyadii tahay, iyaduna afkeeda ka qiraysaa inay Iskama Jiidho hooyadii tahay. Runtii waxaan aad iyo aada uga xumahay hooyadaas aad arkaysaan ee da-da ah ee maanta ayniga jirta inuu kamarad uu hor keenay, sababtiisana ay u hortimi si ay inugu qanciso ama ay inugu sheegto in aanay markaasi ku raacsanayn wiilkiisu, wiilkeedu wuxu uu sameynayo. Alxamdulilah, umadweynta reer Soomaaliya, reer Muqdisho iyo dhammaan dowladda Soomaaliyaba intii yacni islahayd malaa waalidkiibaa ku raacsan ama waalidkiibaa ku tababaray ama waalidkiibaa ku tarbiyeeday inuu Xamar caayo ama aflagaadiyo ama qaraxyada ka dhaco uu ku wiirsado, waa idinkaa arkaya. Yar iyo weyn reer Somaliland way ka dareen celiyeen dhibaatadii foosha xumeed ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Hooyadiibna waa idinkaa arkaya inay qaabkaasi ay uga hadlayso. Marka waxaan leeyahay baruur keliyaata ayaa baruuriyo qurmisa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka raali gelinaynaa. Isaga laftiisa oo waxaan arkayay muuqaal kasoo hadlay uu kaga xumaanayo, uu leeyahay iga raalahaada reer Muqdisho haddii aad wax badan runtii aad yacni ugu taqaaneen inay Muqdisho dhibkeeda ku farxo, inuu gadaal ka toobad keena ay u badan tahay. Videogana waan idin soo daaray oo wada aragteen, hordhacaan kasoo dhigtay. Runtii dadyo fara badan ee reer Hargeysa ama reer Somaliland waxay aada u codsadeen in bulshooyinka Soomaaliyeed laga raaligeliyo, si wada jir ahna markaasi looga damqado dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho. Muuqaalkaygaas qayb buu ka yahay. Bal aynu hooyada ku soconay, ila daawada, guys.
Kuma jiro, waana agoon, silci baan kusoo korsaday, waana markaa keliya kumana raacsani, xumaanta kuma raacsani, waana waaniyaa si kasta waana waaniyaa, imikase gacantayda kuma jiro si waanan ka xumahay ummaddaa dhimatay, waan ka xumahay.
Waa agoon, waana inankaa keliyado, yani waa madi, dad kale lamuu dhalin micnihii weeye. Silic baanan kusoo koriyey, aad baanan uga xumahay inuu runtii yani dadkaas dhibaatooyinku ay ku dhaceen ku wiirsado, kumana raacsani, aniguna kuma raacsanin. Waa war cad oo aan yani ka gabasho lahayn. Aad iyo aad baan u malaynaya reer Muqdisho inaad ugu qanacdeen waalidka dhalay wiilkii yaraa ee baraha bulshada sida foosha xun uga faa'iidaysanayay.
Ee walaalahay, waan ka xumahay, raalliha laga ahaado ilmaha yar, raalliha laga ahaado. Waana keligii, waana haddii Eebbe kuu roon yahay intaa waan waaniyaa, waana haddii Eebbe kuu roon yahay agoon, agoonnima iyo silic baan kusoo korsaday.
Kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga
Horta waa hooyo weyn oo aad iyo aad u daaweyn, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo. Waxay noo sheegtay, afkeedana ay ka qartay, inay iyadu dhashay. Dadyo fara badan baa odhan doona iyadu may dhalin. Ifan haddii aanay iyadu dhalin xitaa, oo runtii dadyo ay filinkan usoo dhiseen oo qofkan waalidka ay soo istaajiyeen, dareema ujeedada loo soo istaajiyey in yar iyo weyn reer Somaliland ay ka midaysan yihiin dhibaatada Muqdisho ka dhacda inaanay marnaba ku faraxsanayn. Taas ayaa ka markhaati kacasa hooyada ayniga ah ee kamarad hortiin hortimi si ay idin qanciso. Aniga ifan xitaa haddii aanay hooyadii ahayn, waxaan aaminsanahay positionkii ay hooyadii soo istaagi lahayd inay qofkan dumare ama waayeelka ama hooyadan Soomaaliyeed ay soo istaagtay.
Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha wada geeyo waxay dhintayna, inta noola Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Ii raalli kama yihin, kumana raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan. Weli inankaygii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa samaynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eegay. Xumahay, aad baan uga ooyaya, aad baan uga murugaysanahay.
Wallaahi waa waxaa looga damqado wiil hooyadii runtii sumcad daro, sharaf daro u soo jiidaya. Dadyo fara badan ayaa waxaan arkayay commentiyo ku wadaagaya oo leh miyaana guri tarbiyad leh lagu soo barin, miyaan hooyadii soo waanin, miyaanay hooyadii edabta barin, miyaanay xishmada barin. Waydinkaa arkaya, way ooyeysaa, way ilmeyneysaa. Waxay la ilmeyneysaa waxa weeyaan wiilkeedii oo runtii yani ka falaagoobay oo ay sheegtay weliba inaanay gacan ku ahayn. Markii uu waxaa sameynayana haddii ay arki lahayd inay ka qaban lahayd, horena arrimaha noocaasiya ay uga waanisay. Anyway, mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraada, guys. Waxaan idinka codsanayaa, sidii horeba aan idinku sheegay, isaga laftiisu raaligelin buu ka bixiyey inaan loo qaban. Waxaan rajaynayaa inaanu arrinkaasi aanu dib u samayn ama dib aanu ugu dhicin ama dhibaatadaasi Muqdisho ka dhacda sida maalinlaha uga dhacda ee intaa laga murugoonayo, intaa laga dhibaatoonayo ee uu ku farxi jiray, inaanu arrinkaasi dib aanu u sameyn baan rajaynayaa. Dee intaas idinku filan baan malaynaya reer Muqdisho ama reer Soomaaliya idil ahaanteedow inayd yacni ku qanacdeen. Naga raallihaada, hanoo qabanina. Runtii aad baanan uga xunahay dhibaatooyinkiina markaasi idinku dhaca ee yacni foosha xun. Waan idinla dareemi karnaa inaad mar walbaba runtii aad caloosha ku murugoonaysaan, caloosha ka gubanaysaan oo aad isleedihiin malaa siduu kan yar ugu faraxsan yahay dhibaatada ay reer Somaliland oo dhan ugu faraxsan yihiin. Laakiin ma aha. Shalay ilaa maanta ilaa dooraad maalintu qaraxu dhacay, dee ma qiyaasi kartid inta baraha bulshada idinka soo tacsiidaysay intay leeyihiin, inta idinka soo raaligelisay inankaa yar hadalkiisa. Aad bay u tiro badan tahay, lama qiyaasi karo. Aad baa mahadsantihiin. Majaali mawduucaagina ku dheeraado. Waxaan idinka codsanaya YouTube-ka subscribe noo saartaan sidii noo caadada ahayd, aad noo like garaysaan kana muuqaalka laftiisa. Like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel dheer gaadho. Waxaan idinka tegaya, guys, isma dhaafno.